بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيبات قلبي، salaan qaali ah oo aada u sharaf badan. Bacda salaam, insha Allah kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Marwa Star Cooking. Maanta waxaa noo wadaa alaab timaha inoo bixinaysa, insha Allah. Alaabaha timaha bixinaya soo badiyaa lii dhahay, waa idinka yara mashquulay, maclish. Marka insha Allah hadday noo bilaabanaysaa. Xaggan waxaa iigu jira zaytuun waaye oo 2 malqaacadood ah. Xagganna waxaa iigu jira coffee waaye oo asagan hal qaade, qaadada weynka coffee kana isticmaalaa Nescafegan iyo plain yogurta u baahanahay. Marka coffeega, maasha Allah, timaha laguma gaaro. Maadada oo kofeeyinka ay ku jirto timaha waxay u sameysaa, maasha Allah, dhalaal, timahana way ku bixinaysaa. Waxay kale, maxaa la dhahaa, kaa ilaalinaysaa timaha inay kaa go-aan ama inay qishro kaaga sameysato, yacni agoolka haa inuu kaaga sameysto ay ka hortegaysaa, insha Allah. Sabaadiga asagana sidoo kale waa taqaanaan, maasha Allah, timaha laguma gaaro plain yogurtka. Marka hadda isku dardarsanaynaa, insha Allah. Bismillaah, waxaan ka bilaabeynaa coffeegii iyo waxaa isku dareynaa saliidda si coffeega, maxay hayde, uu inoogu burburo. Alaabtan caadi maaha walaahi, timaha aad u fiican tahay inoo isticmaalaa. Waxaan idiin soo gelinaya waxaa hubo waaye oo aniga aa tijaabiyey, yacni mush waxaa isdhahaa isaga geli uun sida Raxmaanka uu ogyahay. Marka maxaa la dhahaa, si fiican usoo burburinayaa, isku soo laabanaynaa biidni Raxmaan. Maasha Allah, waan soo burburiyey. Waxaa ku darsanaynaa plain yogurtkeeni ama sabaadi, qof waliba soo u garanayo. Half waaye, wax yaraa, maxaa la dhahaa, ka isticmaalay ujeedaan, taqriiban koob waaye, koobka oo kubaayadaha shaaha lagu cabo. Yacni inta adiga tintaada oo ku marsamayso mush muhiim, inta aan isticmaalina isticmaasho, maxaa la dhahaaye, sabaadiga yogurtka. Kaakaasa, maasha Allah, ujeedaan. Maasha Allah. Marka waxaa sameynaysaa, timahaagaa marinaysaa, yacni waa wada taqaanin timaha, maxaa la dhahaa, sida loo masaajeeyo. Timaha ku masaajeysanaysaa, then waxaa ku joogaysaa hal saac, waa iska dhaqaysaa. Idinkaa warka ka keeni doona, insha Allah. Wiigi laba mar lee marso, iska badinin, insha Allah. Wiigi laba mar inaafay kugu tahay. Marka hadda waa kaasaya, insha Allah inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Aad baa inigu mahadcelinaa, waxaa idin leeyahay jazaakum Allah alf alf kheyr. Marka idinka dhan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan inigaga rajeynayaa kheyr iyo baraka. وجزاكم الله الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله عزولاتي.